Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen in lacag gaaraysa $1000 lagu ganaaxi doono ciddii ku xadgudubta bulaacadaha dib loo habeeyey. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warantaa Kaafeya Daahir ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Digreetooyin ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu amray in ganaax lacageed oo gaadhaysa ilaa $1000 laga qaadi doono ciddii u hogaansami weyday in tuubooyinka ay ka saaraan bulaacadaha uu maamulka gobolka Banaadir dib u habeynta iyo dayactirka uu ku sameeyey. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u akhriyay amaradan maanta kasoo baxay xafiiska duqa Muqdisho.
Xeerka koowaad. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar, lambarkiisuna yahay nambar 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooyaha u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada Muqdisho. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha, maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhiimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhowrka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaha u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad: ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintani qusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay muteysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1000 ama lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta qiimahaasi.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay munaasabad kooban oo maamulka degmada Boondheere iyo shacabkiisa deeq ugu yabooheen ciidanka difaaca dalka ee ku jira fariimaha dagaalka. Gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka hadashay goobta, waxaanay sheegtay in ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka.
Bacdu salaam, Ilaahay baa mahadda iskale. Mudana guddoomiye, annaga reer Boondheere haddaan nahay waan jecelnahay dowladnimada, waa jecelnahay inaan dowladdeena garab istaagno. Waa dowlad ku noolaan nahay, shacab waxaan nahay maxay ahayd aad iyo aad u jecel dowladooda inay la shaqeeyaan, garab istaagaan. Awood meelayna geysaba waxaan dhahnay maalin kastana, maanta keliya maahan, insha Allahu tacaala mar kalena haddii Ilaahay yidhaha intii laga xureeyo waddankeenna, reer Boondheere waa diyaar. Mudana guddoomiye, maantana wixii waa mahadsantihiin. Maantana intaanaa naga tabara, maxay ta wixii naga tabarhaan keennay, wixii naga tabarhoo kalean keeni doonaa. Shacab ee waxaan u hambalyeynaa oon leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaystaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Guulaha aad gaarteen Ilaahay idinkiis waa idin garab taagannahay, qalbigaan idinkala jirnaa, waxaan idinkala jirnaa, indhahaan idinkala jirnaa, niyaddaan idinkala jirnaa. Guulaystaan idin leeyahay, waana idin garab taagan yihiin reer Boondheere iyo maxay ta gobolka Banaadir intaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa bogaadiyey dadka reer Boondheere, waxaanay fariin u direen degmooyinka kale inay ku daydaan degmada Boondheere.
Iyo shacabka Muqdishoba mar walba garabkiinay taagan yihiin. Waa dareemi karnaa waxyaalahan inay wax yar yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan shucuurta iyo niyad dhiska iyo kalsoonida ay shacabka idin siinayaan. Waxaan rabnaa dagaaladan socdana labada Shabeelle in xoreynteedii la dedejiyo si bulshada caasimadda ay u hesho amni iyo nabad. Annagana maamulka gobolka haddaan mar walba waxaan u taagannahay sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan degmooyinka in lagu daydo Boondheere oo libaax oo maanta u taagan inay ciidamadooda taageeraan. Waxaan rabnaa degmo walba, shacabkoo dhan meel walbay joogaan, hay-adaha dowladda dhammaan, weliba warbaahinta ayagana waxaan leenahay arrimahan oo kale waa arrimaha ugu qeyrka badan, ugu muhiimsan inaad juhdi badan gelisaan.
Sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa inay kaalintooda ka geystaan.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.